Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa saas, waxaan joogay hoteelka Saxafi. Salaada markii la tukaday, isleeyahay qiyaasta waa 5:30 meelaha. Markii hore dhulkaan fadhiyoon wax ku akhrisanayay, wardigii iyo akhrintii markii aan dhammeeyey yaan sariirtii isku kala bixiyey. Markaan sariirtii isku kala bixiyo, marka qaraxii baa dhacay. Marka waxaad moodid gurigii oo dhanba inuu kor maray iyo isla qarxay. Marka waxbaa igu soo daatay tiro badan, ma aqaano waxa dhagax gubatay iyo nuurad iyo waxay ma aqaano, gurigii oo dhan iyo aniga waxbaa nagu daatay. Kadib waxaan u soo degay, sariirtaan ka degay, dhulkaan fadhiistay. Ma seexanina, sariirtaan iskaga tiirsaday. Siday wax u dhacayaan, xabadaha balaayada la hurgufayo yaan iska dhegaysanayay. Waxaan ku kalsoonahay naftu maalintii ay dhammaato inay bixi. Marka haba yaraatee argagax iyo cabsi iyo waxba ima haynin. Waan iska fadhiistay, waan iska tiirsaday, siduu wuxu socdaan dhegaysanayay. Markii dambe afar nin oon ku qiyaasay ayaga inay yihiin yaa hortayda soo fadhiistay. Horta waxaan maqlay nin aan shahaadanaya, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, laa ilaaha illa Allah, oo si xoog la u leh. Nin aan aada u qiimo badan oon garanayo ila ekaa, ma aqaanin oo isaga hadda iyo in kale.
Ninkeed ku qiyaasay?
Waxaa meesha daris igala ahaa wasiirka dowlaha, wasiiru dowlaha Cabdullaahi Bilan Nuuriyo. Marka codka isagaan u maleeyey, laakiin Allahu aclam, ma garanayo. Ka bacdi naag ay la hadlayaan baan maqlay oo abow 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 ay leedahay. Kadib qoryahay cabbaysteen oo rasaas iyo waxbay ku waxeeyeen. Rasaasta intaa way ridayaan, qori dhawaq dheer oo dabajeex iyo waxay maqani dhaguhay ku dilaaci. Waana albaabkayga hortiisay fadhiyaan. Marka Ilaahay amarkii albaabkaygu ma furmin, dariishadu way jajabtay, kolkii horena way furnaydba, laakiin biqudrati alqaadir wayna isoo fiirinin. Way isu sheegeen. Marka telefoon baa kusoo dhacaya, telefoonka way qabanayaan, waxay leeyihiin afartanadii meel baan joognaa, waan caafimaad qabnaa. Xabado badan baa mar kusoo dhacay. Marka ayagaba isla hadla, waxaan war ma kugu dhacay? Marka kii kalaa yidhi maya, iguma dhicin. Alxamdulilah buu yidhi hadduuna kugu dhicin. Marka waxay dhaheen shaqadu kow ma joogto, rasaastuyana inaga dhammaan, rasaasta ha la tashiilo. Intaasay yidhaahdeen. Wax yar markay joogeen, anigu markaa waan fadhiya oo si fiican baan u dhegaysanaya. Yuu midi yidhi horta telefoon baa intaa kusoo dhacayay, halow halow, codkaaga ma maqlo. Kolkii dambe wuxuu yidhi kor baan fuulaynaa. Marka kor bay fuuleen, way dhaqaaqeen. Marka haddii wixii intaa ka dambeeyey dagaal iyo xabad socota unbay ahay. Aniguna uun sariirta hoosteeda yaan marna yar seexanayo, isku yar gabinayay. Markaan daalana waan iska fadhiisanayay. Ilaahayna wuu iga qariyey. Waxa u weynaan hadda isleeyahay waad ku baxsatay, maadaama riddaydaba ay fadhiyeen. Ilaahay baan weydiisto, waxaan Ilaahayow hadduu cimri ii hadhay, nimankan murtadiinta iyo masiixiyiinta hadda soo baxay iyo khawaarijta dagaalkii aan ku hayay, Ilaahayow waxaan rabaa inaad ii baaqi yeeshid. Ka bacd adiga saasaan idhi, Ilaahayna waan iska baryaynay. Marka Ilaahay wuuna badbaadiyey. Si lagu badbaado runtii, weliba anoo kale iridayda ay fadhiyeen iyo yacni colaadda ay qabaan kolka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa un waa mucjizo rabbaani oo xagga Ilaahay ka timid. Akhiiran, Soomaalida noloshayda ku farxi lahayd, waan hubaa Soomaali badan noloshayda inay ku farxayaan. Haddaan dhintana dadkan Soomaalida ee walaalaha ee dhintay un baan la dhiman lahaa. Kuwan xunxunka ana wixii aan dhihi karay runtii waaban idhi. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa maanta i baaqi yeelay inaan dagaalkayga sii wado. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan caafimaad qabo, dhaawac yarna uuna igaadhin, wax igaadhayna male. Waana Ilaahay fadligii, waana Ilaahay fadligii. Aad baad.